Daawada, ku soo dhawo barnaamijka hal abuurka ganacsi ee u dhexeeya jaamacadka Somaliland. Daawada, waa mashruuc tartan ah. Waxaa ku tartamaya jaamacadka Somaliland, Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Burco, Jaamacadda Nugaal iyo Jaamacadda Beder. Ardayga ku guulaysta ama gruubka ku guulaysta waxay helayaan maalgelin dhaqaale, maalgelintaas oo bixinayo bankiga caalamiga ah ee la magac baxay Premier Bank oo ku yaala magaalada Hargeysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeed, kusoo dhawaada mid kaloo ka mid a barnaamijyada Macalinka TV-ga oo hadaan oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Somaliland. Barnaamijka Macalinka TV-ga oo muddo dheer Telefishinka Qaranka si toos kusoo tabinay, islamarkaasina aad ka faa'iideen culum fara badan oo la xidhiidha aqoonta qeybeeda kala duwan, ugu hore ugu muhiimsanaayeen qeybaha ganacsiga iyo sidoo kale aqoonta loo gudbinaya ardayda reer Somaliland, qaar ka mid a macalimiinta bulshada kala duwan iyo guud ahaanba cid kastoo la socotay barnaamijka Macalinka TV-ga. Haddaba wejiga labaad ee barnaamijka Macalinka TV-gu waxaa si toosa usoo taaban doonaa qeybihii iyo casharadii kala duwanaa aanu hore uga soo bixinay qeybaha la xidhiidha ganacsiga iyo halabuurkiisa. Qaybaha ganacsiga oo in badan oo ganacsatada ka mid ah si toosa ugu xidhnaayeen, toddobaadkan waxaan fursado kale u siin doonaa in casharo taxana halkan aynu idinka soo gudbino, si joogtaa u bixi doono Telefishinka Qaranka Somaliland habeen kasta oo wakhtiyadan oo kale 10-ka iyo barhka fiidnimo, kuwaasi oo ay ku tartami doonaan ardayda reer Somaliland, isla markaasina ay ganacsatada kala duwan ee barnaamijka ku xidhnaana ay dhex noqon doonaan kana faa'iidaysan doonaan qaabka hal abuurka ganacsi aqoon-yahanada reer Somaliland ee ku sugan jaamacadaha kala duwan ee dalka oo lasoo xulay inta labeenta ah ee aqoonta dheeraadka u leh dhinaca macluumaadka ganacsiga, oo tartan aada u xiiso badan ku dhex mari doono jaamacadaha kala duwan ee Camuud, Hargeysa, Burco, Nugaal, Sanaag iyo sidoo kale jaamacadda weyn ee Beder oo ka mid ah jaamacadaha Somaliland. Waxaan dhammaanba casharkan idinku soo gudbin doonaa qaybo ka mid a qaybahaasi ardayda dhex mari doonta, iyagoo aqoon-yahan kala duwan oo reer Somaliland ay ku howlan yihiin sidii ay u kala garsoori lahaayeen, islamarkaasina ay u kala saari lahaayeen ardaydaasi tartamaya, aqoon-yahankaasi oo ka kala socda Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliin Sare iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa barnaamijka Macalinka TV-ga toddobaadkan aan jeclahay in qeybtii horreysay ee tartankaasi qiimaha badan oo aada u xiiso badan runtii halkan aan idinka soo tabino, islamarkaasina aan idin kala baxo idinka ardayda, profeseerka barnaamijka sida tooska idinku soo tabiya, Professor Ibrahim Maar, iyo aqoon-yahankii kale ee soo diyaariyey oo gobol walba sidiisa ugu tegay, islamarkaasina halkan idinka soo tabiya casharo aada u qiimo badan qeybtii horreysay habeenkan caawa ee daawasho wanaagsan.
Kusoo dhawaada barnaamijka Macalinka TV-ga ood ka daawataan Telefishinka Qaranka Jumhuuriyadda Somaliland. Waxaanu daawada gudagalnay qaybtii labaad ee Macalinka TV-ga. Si gaara waxaynu uga soo qaadanaa qaybta labaad qaybo badan oo kala duwan. Waxaanu ku bilaawi doonaa qaybta loo yaqaano hal abuurka ganacsi. Waxaanu bilaaweynaa tartan aada u qiimo badan oo u dhexeeya jaamacadka Somaliland. Tartanka waxaa u dhexeeya shan jaamacadood ardayda dhigata kuliyadda businesska iyo dhaqaalaha: Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Nugaal, Jaamacadda Burco iyo Jaamacadda Beder. Ardaydan waxay ku tartami doonaan hal abuurka ganacsi. Waxay ku tartami doonaan fikrad ganacsi oo ay keenaan. Cidda fikradda ganacsi ay keenaan ay noqoto fikrad shaqaynaysa oo ku guulaysata tartanka waxay noqon doontaa cid hesha maalgelin dhaqaale. Maalgelinta dhaqaalena waxaa bixin doona bankiga caalamiga ah ee Premier Bank. Haddaba run ahaantii waxaynu bilaaban doonaa tartankeenan ayaan bilaaban doonaa. Qaybtii ugu horeysana waa aynu ku bilaabi doonaa. Tartankani daawada waxa uu soo maray saddex wareeg ayuu soo maray. Wareegga u horeeyey waxaa ku tartamay jaamacad kasta gudaheeda kuliyadda businesska ayaa tartan uu dhex maray ardayda dhigata. Markaa tartankaasi ciddii kusoo baxday ayaa jaamacaddu waxay ka soo dhex saartay afar group bay kala soo dhex baxday. Afartii group ayaa haddana sii tartamay. Afartii group baa jaamacaddu waxay kala soo dhex baxaysaa hal group bay kala soo dhex baxaysaa. Halkaa groupna wuxuu la tartami doonaa jaamacaadka kale ee Somaliland. Markaa daawada, hadda waxaynu ku bilaaweynaa jaamacaddii ugu horeysay oo ah Jaamacadda Camuud, oo tartanku ardayda dhexdooda uu runtii ka dhici doono ayaan runtii aynu tegaynaa. Tartanka haddaba jaamacadu ka dhacaya Ee ardayda jaamacadda dhigta ay ku tartamayaan, khaasatan kuliyadda ganacsiga ardayda dhigta ay ku tartamayaan. Kusoo dhawow daawasho wacan.
Iyagana aad iyo aad baan u salaamaya. Horta wax badan odhan maayo runtii, waxa weeye waqti badan baad u baahan tihiin oo inaad gudagashaan baad u baahan tihiin, wax badan odhan maayo. Laakiin waxaan mar labaad u mahadnaqayaa baankan soo runtii bixinaya jaa'isadda ciddii ku guulaysato, baankaas oo magaciisu yahay maxaan ku dhahdaye Prima, iyo Professor Mubarak oo runtii maxaan ku dhahay coordinatorka ah cidda qabaqaabisay tartanka ka dambaysay, isagana aad iyo aad iyo inta kale la shaqaynaysa isagaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Horta meeshii waa tartan, waxaan u malaya inaad lacag usoo xaydateen baan u malaynayaa. Waxa waa tartan adag oo runtii marka halkan 15 baa waxaan u malaynayaa group ayaa ya waa faceka hore, afar group baa imika halkan diyaara. Afartaa kuna de kolley waa la isla reebaya maaragtay, cid unbaa soo bixi doonta, ciddii Ilaahay u qortay ayuunbaa uun soo bixi doontaa. Ciddaasina haddana tartan waxay la sii geli doontaa jaamacadihii kale. Marka cidda ka soo baxda waynu u hanayn doonaa haddii Alla yidhaa, laakiin tartankaasi ma khasaarinoo kolley projectkii aad qorteen haddii aad heshana wanaagsanba, haddii aad weydana maxaan ku idhahdaaye waxa weeye dee cilmi baad maarata waad isjitaabiso, waxbaad ka shaqaysa, khasaaro weyn maaha oo documentka aad qortay aad iyo aad buu faa'iido u leeyahay.
Kulley waxaan ka tirsanahay uun guddida kala saaraysa haddii lahaydmo ama horeba usoo kala saartay ardaydii hal abuurka soo gudbisay. 15 group baana soo gaadhay. Kulley saddex xubnood baanu ka koobnayn, aniga iyo Mukhtaar Xasan Maydhane iyo Abubakar. Qof kastaa si gaara u soo eegay 15-ka group. Waanu isku nimid, wixii aanu isaga mid ahayn baanu isku keennay oo inta badan aanu ka midaysnayn, wixii aan ku kala duwanaynna waxa weeyaan waan ka wada hadalnay. Kulley afar group baa la doonayay, laakiin group shanaad baa ku jira. Markaa group aan reebno shantaa markay soo gaadhay waan kala reebi kari weynay, saaxadda ha ku kala hadhaan baanu nidhi. Waxay Soomaalida oday dhaqameedkii hore ay odhan jireen: "Ilaahow eexna ha nagaga tegin, aqoonna ha nagu cadaabin." Kulley annagu wixii halkaa criteria jirta la eegayo, marka horena criteriana la siiyey laydinku kala reebayay, iminkana qodobaa jira halkan dhowr qodob ah oo la eegayo in qodobadaa uu buuxiyey groupku. Si kala duwan baanu eegaynaa, qof kasta isagaa nambarkaa siinayaa grade-ka ardaydaasi ay keento. Waanu isku imanaynaa, waan isla eegaynaa, waxaan soo saaraynaa markaa groupka guulaystay ayaa halkan lagaga dhawaaqi doonaa. Waxaad ku kalsoonaataan markaa waalidiintiinnii marka horeba gacanta idinku haysay, wax idin baraysay, oo haddana waxa weeyaan heegan u ah in si cadaalad ku jirto oo transparent ah ay idin kala saaraan. Marka waxaan jecelahay insha Allahu innaga oo hareeraha ka joogna inaynu arki doonno natiijada.
Saari doona insha Allah. Waxaan nahay groupkaan ka koobannahay, waxaa ka mid ah Maxamed Daahir Cabdilaahi oo ah ninkan idin hortaagsan ee wax soo jeedin doona, Cabdirasaaq Caydiid Aadam oo i garab fadhiya, iyo Faadumo Faarax Jaamac oo iyadana halkaa fadhida insha Allah. Intaas waa groupkaan kusoo dhiibanay. Sidoo kale waxaan doonaa inaan ku bilowno 500 oo digaaga, inaan initialka koowaad aan ku bilowno ayaan jecelnahay, oo customerskaygana aan siino high quality, aan siino egg, iyo sidoo kale mustaqbalkana meat production aan siino. Haddii aan kasii socdo objectiveskeyga, ka koowaad baan soo qaadanayaa. Waxaan rabnaa poultry farmingka ugu hayejiisan Somaliland inaan noqono. 100 lacagta nala siiyana 50% deficit inaanu gelin baan had iyo jeer aan gacanta ku haynaynaa. Missionkayguna waa maxay? Waa fresh egg inuu qof walba aqal kasta uu ka soo helo. Suuqa aan geyn doonaa waa halkii suuqa aan geyn doonaa in anu arkay. Anigu waxaan hay 5 sano ilaa iyo hadda waan ka shaqayn jiray poultry farmingka, dhibaatadiisana waan arkay. Maalmaha ciidda cambaabur baa la sameeyaa, beed baa la doondoonaa, ku yar baa loo dhiibaya 10,000, waxaa lagu leeyahay dhulkaa orodoo soo meermeera. Waxaana jirin meel beed aad ugu hagaagto 500 haddaad doonto. Sidoo kale sanadka cusub waa loo baahan yahay, qalinjabinaha waa loo baahan yahay, waa la doondoonaa iyadana beed. Marka marketkaygu waa intaas.
Mashruucaygan waxaa la idhahdaa Nasiya House Farm. Haddii si kolle Englishka wada garanaysaa, Nasiya House Farm waxa weeyaan waa kireynta guryaha. Nasiya House Farm guryo iyagu ay leeyihiin ma kireynayaan, laakiin waxay kireynayaan waxa weeyaan guryo ayay dadka u kala kireynayaan. Waad ogtihiin iminka dhibaatada ka jirta markaasi Somaliland ama magaalada iminka Boorama oo kale. Haddii aan u baahday maanta inaan guri soo kirayso, waqti bay igu qaadanaysaa toddobaad ama in ka badan in sidii aan u soo heli lahaa. Markaasi caalamka ma jiraan wax walba waxay leeyihiin wax meel loogu hagaagay leeyihiin. Markaa research aanu samaynay waxaanu ku ogaanay baahida ugu badan iyo ee magaalada taalla inay tahay xaggaas, maxaan ku dhahdaa, dadku inay u baahan yihiin markaas in kira in guryaha loo kala kireeyo. Oo waxana maadaama uu yahay wax xilli ku xidhan maaha, seasonalna maaha, gu iyo jiilaal iyo dayr iyo waxaa midna ma laha, laakiin waxa weeyaan wax mar kasta loo baahan yahay. Waxyaalaha imka badan ka jira waxaa ka mid ah gurigii baa lagu odhanayaa, dee dadka guryo ma wada laha, waa nin guri leh iyo nin kiraysanaya un, labadaas baa leeyahay. Marka waxyaalaha inta badan jirta waxaa ka mid ah in gurigii lagu dhahdo, "War gurigan ka bax." Dee meel way waqtiisii baad odhanaysaa, markaasuu ku odhanaya, "Waaye, toddobaad baan ku siiyey." Toddobaadkan waad kusoo waayeysaa. Bal maxaa xala? Haddii ay jiri lahayd Nasiya Farm Phone House Farm, waxaa iman lahayd in isla maanta hadduu ku dhahdo gelinka hore guriga ka bax, gelinka dambe baad ka guurto, waayo meel loogu hagay leedahay. Nasiya Farm House baa, Nasiya House Farm baa la dhahdaa. Nasiya House Farm sida ka muuqata waxa weeyaan waxay nasinaysaa bulshadii. Sidee bay u nasinaysaa? Waxa ugu qaalisan waa timeka in lagu ilaaliyo, timeka in lagu ilaaliyo oo qofkii markaasi wixii uu baahnaa si fudud ku heli karo. Magaalada Boorama dad aad iyo aad u fara badan inkastoo aan dee tirakoobka saxdaa, laakiin 300 in ka badan baa ku nool. 300-daa intaan sheegaya waxa weeyaan waxay mid kastaaba waa ku guri leh oo doonaya inuu kireeyo iyo ku doonaya inuu kireysto. Marka inaan dadkaasi aan isku keeno, fikirkayga inaan ka dhaadhicino, wax markaasi suuqaan beegsanay, maadaama dadka intaa ay leegyihiin, waxaan aaminsanahay markaan fikirkayga iyo waxayga oona soo bandhigno, dadkuna inay si fiican noola qaadan doonaan. Missionkaygu muxuu yahay? Mustaqbalka dhow waxaan hiigsanaynaa waxa weeyaan keliya inaan ka gudubno kireynta guryaha oo aan u gudubno waxa sida iminka tusaalehaan jogooyin baa la kala iibsadaa iyo guryaha iyo waxa caynkaas la kala iibsadaa. Waxaa suurtagala in qof dilaala oo aanad garanayn inaad tiraado noo jaga soo qabo, jaga aan dokumentigeyga iyo wixii caddeyn hadduu doono horey loo iibsaday inuu kaa iibiyaa suurtagala. Marka sidaasoo waxa si looga baxo mustaqbalka waxaan hiigsanaynaa dhow in aanu samayno dad qualified oo dadka dilaalinta intooda, dee dadku ma wada xumee, dadka markaasi aanu isleenahay dadka waxba soo korin karaan, inaan la shaqayno oo aan fikradda la wadaagno oo aan u samayno iyaguna ay ka mid noqdaan qayb ka mid a shirkadda, si markaasi wixii qof hadduu guri iibsanayo ama jago iibsanayo aanay marnaba ugu dhicin wax la yidhaahdo dee meel cidla aan ugu dhicin.
Groupku wuxuu ka kooban yahay saddex qof. Aniga oo ah guddoomiyaha groupka oo ah Cabdiqafaar Xasan Cilmi magacayga uu yahay, sidoo kale saaxiibkay Cabdiqaadir Ibraahim Axmed iyo Hibaaq Axmed Nuux oo halkaas fadhido. Saddexdaas qof oo groupka ka kooban yahay. Fikraddan waxaa la yidhaahdaa ciwaanka anagu Boromo Poultry Farm, oo ah sida loo xanaaneeyo doorada. Runtii markii aan fikraddan aan soo develop garobaynay, ma ahayn fikrad aan iska soo qaadanay. Waxay ahayd fikrad aan waqti badan aan gelinay, aan wax badan qaadaa dhignay oo observation fara badan iyo waxyaaba fara badan aan ku samaynay. Kadib waqti badan oon gelinay fikraddaanadii, alxamdulilah, first stage ayay kasoo gudubtay, hadda oo second stage ayay usoo gudubtay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inaan noqono kuwa guuleysto. Haddii nagala guulaystana sidoo kale wax dhiba ma lahan, oo Soomaalidu waxay dhahdaa gari laba qof kama wada qosashiiso. Sidaa darteed hadda si toos waxaan u bilaabaynaa cashirka annaga. Markii aan aragnay abaaraha faraha badan ee kusoo noqnoqday waddanka iyo xaaladaha nabaad guur ee ka jiro gobolkeena ama waddanka, markaan aragnay ayaa iyo red meatkii ay ku noolaayeen xoolaha ayaa badana aan ku noolnahay haddii aan Soomaali nahay. Waxyaabaha ugu badan oo ku noolnahay ama hilibka aan ka helno, really sidii la ogyahay, waxay ahayd xoolaha. Xoolahaas waxay u ogyihiin waxyaabo abaarihii dartood waxay saamaysay xoolihii, caafimaad darro iyo geeri fara badan oo ku imaaday abaarihii awgood. Marka waxay u ekaatay inuu sii dabargo'ayo, xoolihii ay sii dabargo'ayaan ama ay sii yaraanayaan. Sidoo kale ay dhimanayso sanadkiiba ama abaaraha ay dhinteen thousands, hundred thousands xoolo ay baaba'een, taas oo keentay xaalufka iyo abaarahaas. Sidoo kale waxaan markaa go'aansanay in aan dadka aan gaar, maadaama ay xoolihii ay sii dabar go'ayaan, in aan siino waxay ku noolaadaan oo beddelka xoolaha red meatka ay aan siino dadkeen, maadaama waddankeenana uusan ku badnayn, si ay u noqoto, si ay bedel u noqoto haddii lacala ay haddii xaaladaha sii jiro aysaan sii ahaadaan, maadaama uu imaanayo. Sidoo kale waxaa jiro fursaddan waxaan u aragnay inay ahayd business gap ee bannaan oo ka jiro oo bannaan oo fursad bannaan oo aan ku badnayn gobolka oo kale. Sidoo kale fursaddan markii aan annaga hadda aan ka hadlayo oo kale, anigu really waxaan u lahaa digaagan, waxaan u lahaa khibrad baan u leeyahay 7 sano, waqti kooban macquul intaas meelahaas camal ah ayaan soo dhaqaayey ama aan xanaaneynayay. Sababahan ku dooranay waxaa ka mid ah annaga iyo groupka horta waxaan isaga dhoweyn, waan isla qaadanay oo mostly fikraddan way waa wada keennay. Waxa weeye oo kale in aan u samayno dadka ay shaqo abuur u noqoto mustaqbalka haddii aan ku guulaysano lacalla marka aan businesskaan furno.
Saddex gabdhood baan ka koobannahay. Gabadha anigoo ah Nimco Faarax Muuse iyo Nasre Axmed Ibraahim iyo Caliye Maxamuud Bile. Insha Allah waxaan ka hadli doonaa businesskayaga oo falaqayn doonaa business plankayaga. Shirkadda aanu samayn doono magaceega waxaa la yidhaahdaa Hala Farm Advertisement Public Relation and Medium. Sidaad ka wada arkaysiinba, waxay bixin doontaa shirkadani advertisement bay bixin doontaa, sidoo kale waxay bixin doontaa public relation bay ka shaqayn doontaa iyo dhinacii warbaahinta ee ganacsiga khuseeyey. Ulajeedada koowaad ee nagu kaliftay inaan business noocan oo kala samayno waxa ahayd markii aanu suuqa u kuurgalnay een ogaanay in businessyo badan ay u baahan yihiin in loo xayeysiiyo businesskooga oo la soo saaro, lagana dhiso ereyooyinka dhinaca marketing, suuqeyntii, iyo dhinaca maxaydanay advertisement, dhinaca communication skillski ayna haysan. Waxaan jeclaysanay inaan business noocan oo kala samayno. Businesskan wuxuu ka kooban yahay intaa qodob xaggaa ku qoran. Haddii aan gudagalo, marka ugu horeysa waxaan bixinaynaa waa service. Servicekaan bixinayna wuxuu noqon doonaa advertisement, public relation and medium farm. Businesska iyagan waxaa ka shaqayn doona dad khibrad u leh qaybta warbaahinta, qaybta xayeysiinta iyo qaybta kale ee la talinta public relationska.
Businesskayagan wuxuu kaga duwan yahay businessadii xaggan laga sheegay. Businesskayagu wuxuu caawin doonaa business walba oo cusub oo la aasaasi doono, wuxuuna siin doonaa waxa loo yaqaano maxay dhanay counseling buu siin doonaa. Haddii aan executive summary-ga businesskayga aan galo, businesskayagu waxa uu qaban doonaa, saan horeba usoo sheegay, adeega loo yaqaano advertisement, in xayisiin inuu qabto, inuu sidoo kale public relationka uu dhiso xidhiirkii bulshada, sidoo kale inuu sameeyo adeegyo warbaahin. Intaa waxaa dheer oo businesskayga uu qaban doonaa, wacyigelin buu bixin doonaa. Wuxuu wacyigelin doonaa business walba oo jecel in la wacyigeliyo. Businesskayga waxaan ka bilaabi doonaa oon head officekiisa ka dhigi doonaa Hargeysa ayaan ka dhigi doonaa. Sababta aan uga dhigin Hargeysa waxa weeyaan, Hargeysa waxa weeyaan waa caasimadii Somaliland. Maadaama ay tahay caasimadii Somaliland, businessya ugu badana ay ka shaqeeyaan, waxaan jeclaysanay inaan halkaa ka aasaasno businesskayaga. Businesskayaga waxaa bixin doona dad, waxaa ka shaqayn doona dad khibrad u leh dhinaca advertisementiga iyo dhinaca public relationkaba. Waxaanu soo aasaasi doonaa board la taliya, guddi la talisa dadka, guddidaasoo qaban doonta maxay guddidaasoo qaban la talin doonta dadka, siina doonta wacyigelin si ay businesskooga u noqdo mid horumara. Guddida waxaan kasoo xulan doonaa jaamacadaha, arday jaamacadaha kasoo baxday oo khibrad u leh dhinaca businesska marka la eego. Haddii aan dhinaca marketka ka hadlo, Somaliland waynu wada ognahay, waa waddan weyn, ganacsiyo badan baa ka shaqeeya. Ganacsiyadaa ka shaqeeyana waxay u baahan yihiin in la caawiyo oo la garab istaago. So anagu waxaan go'aansanay inaan advertising u bixino oonu garab istaagno businessadaa jira si aanu maxaydanay market targetkayguna wuxuu noqon doonaa suuqa Somaliland oo dhan. Businesskayagu wuu kori doonaa oo Geeska Africa oo dhan inuu ku baaha ayaan ku rajo weynahay hadduu Alla nagu guuleeyo.
Waxaanu ka hadli doonaa waxa weeyaan educational toys. Groupkayga waxa weeyaan anagoo ka tirsan kuliyadda businesska. Groupkayga wuxuu ka koobanaya saddex qof, aniga oo ah Manaan Maxamed Maxfuud, Suleykha Maxamed Bile iyo Shucayb Xirsi Maxamuud. Haddaba educational toyska markaan ka hadlayo, waxaa jiri doona qodobo muhiima oon taaban doono. Number one, firstiga waxaan ka hadli doono wuxuu noqonayaa what are the educational toys? Educational toysku muxuu yahay? What are the benefits of educational toys? Maxaynu ka faa'iidi doonaa businesskan aan maanta aanu abuurayno? Educational toyska muxuu faa'iido u keenayaa society-ga? Also kale waxaan ka hadli doonaa how it does cover its need, seebay u cover garan doontaa needkeega. And conclusion oo ah ugu dambeyntii saameynta uu ku yeelan doono ama wider impactiga ay ku yeelan doonaan carruurta say u waxbaran doonaan. Haddaan intaa kasoo gudbo, educational toyska waxaa loogu talagalay waa toys ay ciyaalku ku ciyaarayaan. Ciyaalku ha ku ciyaaraan, at the same time waxbay baranayaan. Waxay baranayaan waxa weeyaan waa aqoontoodii. Waxaa jira maanta ciyaal ana aqoontii aana jeclayn. For example, ay kamid tahay maths. Intayna wada fadhina mid mathsta maanta jecel ma jirto. Also kale waxaa jirta ciyaal aana jeclayn carabigii, aana luqadiina xiiseynayn. Marka educational toysku wuxuu ku saacidi doonaa inuu ilmihii barto educationkii, isagoo maskaxdiisa kobcinaysa, isagoona haddana ku qaadanaya wixii entertainment. So educational toyska waxyaalaha uu faa'iidada u leeyahay waxa weeyaan waa inuu develop gareeyo ilmaha particular subject ku adag, ama inuu siiyo skill uu wax ku baran karayo. Skillska uu wax ku baran karayo waxaa ka mid ah learning, wax buu baranayaa. Waxaa kaloo sameynaya drawing, wax buu sawiri karayaa, coloring buu yeelan karayaa, listening to the story, waa inuu wax dhagaystaa. Waxa kaloo waa inuu kugu soo celiyaa ilmihii repeating words, kelmadihii aad barto waa inaad kugu soo celiyaa. Waa inuu ilmihii numberskii kala garan karaa, waa inuu kala garan karaa alphabeticskii, waa inuu kala garan karaa maanta suu uu wax u dhisi kari lahaa ama u manage gareyn lahaa. Waa inuu also kale ilmuhu bartaa waxyaalaha basiga ah ee loo baahan yahay inta ka hor iskuulka uuna tegin. Haddaan intaa kaga soo gudbo educational toys wuxuu yahay, waxaan ka hadli doonaa waxa weeyaan toys. Markaan leeyahay toys, waa Alcaab ay ciyaalku ku ciyaaraan. Alcaabtu ha loo eega intaaba, laakiinse alcaabtaas waxay leedahay had iyo jeer ale disadvantage. But what markaan leeyahay, when I am saying educational toys, educational toys waxay leeyahay advantage aad u fara badan, waxaana ilmaha ka kobcin doontaa maskaxdiisa. Suu haddaba u cover garan doono needka ama baahida dadkan haysata ciyaalka. Markaanu eegno groupkayga, maxay ahayd problemka haysta bulshada oon research fara badan kusoo sameyno, waxa weeyaan ilmihii waxan marka lagu daro iskuulkii una aqoontii una xiiseynayn, mana siinaya interesting, isagoo haddana wixii baranaya oo u dhigaan macallimiintii, laakiinse xiisaba marnaba ma siinayo. Laakiinse educational toysku wuxuu noqon doonaa the mother and the second mother wax bari doona isaga marka laga imaado hooyada. Needka markuu cover gareeyo, educational toyska waxaan ugu talagalnay in uu ilmuhu problem solving uu sameeyo, uu wax xallin karayo, inuu thinking la imaado, uu wax fikiri karayo, inuu maadooyinkii ku sahlanaa maanta ay maadooyinkii ku adkaa ay u sahlanaadaan. Waxaa kaloo educational toyska ugu talagalnay in uu ilmaha aqoontiisa kor u kacdo. Hadday maanta ilmihii aqoonta kortiisa u kacdo, waxaana kor u kici doonta successkii ku gaari lahaa society-ga. Sida haddaba loo ogyahay, dhammaantaan u wada ognahay, bulsha waxay ka bilaamataa waa ciyaal, generationna way ka bilaamataa. Generationka marka waa inaanu dhisnaa foundationka xaggii ugu hooseysay oo ah ciyaalkii. Ciyaalka waa inaad bartaa any kind of skills, waa inaad bartaa, because of waxay noqon doonaan iyagu kuwa manage gareyn doona hadhow wadanka ayay noqonayaan. Benefitska haddaba uu leeyahay educational toys waxa weeyaan children love play. Saan marka horeba u ognahay, ciyaalku waxay jecel yihiin inay ciyaaraan. Aasaasitaankii iyagu wixii ciyaaraya, haddana waxaad ku siinaysaa chance uu ku heli lahaa waxan inuu ku arko isagu wixii educationkii ku ciyaaraya. For example, waxaa ka mid a numberskiisaan mar horeba usoo sheegay, waxaa kala mid a alphabetic wordska inuu barto. Ta kale waxa weeye develop the child sense, inaad horumarisid ilmaha senska ama dareenkiisa, isagoo waxaan haddana ku ciyaaraya ku faraxsan, haddana educationkii uu baranaya ilmihii waxyaalo cusubna uu soo gengaraynaya, capacitygiisuna waxay noqonaysaa mid haya oo aad u sarreysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Abubakar Siciid Cali, ka tirsan kuliyadda horta Jaamacadda Camuud, kuliyadda Business and Public Administration. Booska aan ka ahay kuliyaddaasina waa assistant dean.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على من أرسله الله رحمة للعالمين. Magacaygu waa Mukhtaar Xasan Maydhane, waxaan ahay baradhiga kuliyadda businesska wax ka dhiga. Wixii markaa ay nala noqotay baanu intaa kusoo gebagabaynay. Waxaan idiin rajaynaynaa intii ku guulaysatay inay kaalmaha dambe u hadhay nasiib wanaagsan ka qaadaan, inta kalena ballanta runtii waa suuqa, waa inoo suuqa.
Guddoomiyaha Jaamacadda Beder, Professor Mubaarik, aqoon-yahanada kale, macallimiinta Jaamacadda Camuud, bahda saxaafadda, ardayda halkan u timid inay dhegaystaan ama daawadaan sida wax u dhacayaan, iyo ardayda ka qayb gelaysayba, waxaan idin leeyahay dhammaantiin hambalyo. Magacaygu waa Maxamed Muuse Jibriil. Sidii hore loo sheegay, waxaan ahay anigu hormuudka iskuulka heerka waxbarashada heerka labaad, labada campus, Hargeysa iyo Boorame. Markayga horena de business administration wey takhasuskaygu, marka halkaa layswada daba dhigo. Markaanu qiimeynaynay ardaydan, shan qodob baanu eegnay annagu. Shan qodob criteriadu waxaan jeeda sagaal qodob ayay ka kooban tahay. Sagaalkaa qodob ayaa wixii aad sharaxday aad halkaa kusoo darsatayna lagugu siinayaa grade, wixii aad dhintayna dee cidi kuuma buuxinayso. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, garta nin iska dhimayna looma buuxiyo, nin buuxsadayna lagama dhibo. Matalan, qodobka koowaad oo ahaa "Is the business idea creative and new?" Ma tahay yacno mid hal abuura fikraddani kuna cusub bii'addan ama environmentka aynu ku jirno? Qodobka labaad wuxuu ahaa Does the business idea fulfill unmet need? Ganacsigani ma buuxinayaa baahi ka jirtay suuqa? Qodobka saddexaad wuxuu ahaa, has the entrepreneur collected all the relevant information? Dhammaan xogtii loo baahnaa ma soo ururiyey mana soo bandhigay? Qodobka afraad wuxuu ahaa, does the business idea profitable and financially feasible? Macaash ma laga helayaa? Kharashkan la gelinayaana mid macquula ma tahay ayay ahaa. Qodobka shanaad wuxuu ahaa, does the estimated start up costs in line with the given budget? Budgetkii sida aad markaa uga sheekaysay budgetkaaga ma ku base garaysan tahay lacagtii la doonayay ee ahaa selling price-ka? Qodobka lixaad wuxuu ahaa, is there a market for the business to flourish? Miyuu jiraa suuq lagu sii kobcin karo ganacsigan? Qodobka toddobaad wuxuu ahaa, how can the business reach the potential customers? Sidee buu u gaadhayaa? Sideed u gaadhsiinaysaa ganacsigaagan waxa weeyaan macaamiishii muhiimka ku ahayd ee la rabay inuu gaadho? Qodobka sideedaad wuxuu ahaa, what are the acceptable risks related to the business and how can you handle that risk? Sideed waxa weye ma jiraan khataro kugu wareegsan, sideed se ula tacaalaysaa khataraha? Iyadna inuu halkaa qof kusoo bandhigaa la rabay. Qodobka sagaalaad wuxuu ahaa, does the business has an impact to the community? Wax raada ma ku yeelanayaa ganacsigu? Wax raada ma ku yeelanaya bulshada laga dhex samaynayo? Sagaalkaa qodob mid walba waxa la siiyey number baa la siiyey. Qodobka koowaad 15 buu ahaa, ka labaad 10 buu ahaa, qodobka saddexaad 10 buu ahaa, qodobka afraad 20 buu ahaa ama 20, qodobka shanaad 10 buu ahaa, qodobka lixaad 10 buu ahaa, qodobka toddobaad 10 buu ahaa, qodobka sideedaadna 10 buu ahaa, qodobka sagaalaad ee u dambeeyana 5 baa lagu bixinayay. Intaa markaa qof walba halkaa markaanu averagekii isku geynay, groupkii koowaad Awdal Poultry buu ahaa, celceliskii wuxuu helay 86%, 86%. Groupka labaad oo ahaa isaguna Nasiye wuxuu helay 77%, 77%. Groupka saddexaad wuxuu ahaa Borama Poultry, wuxuu helay isaguna 83%. Hala groupka afraad wuxuu helay 64%. Educational Toys oo ahaa groupkii shanaad isna wuxuu helay darajada ah 71%. Asalaamu calaykum. Aad baad u mahadsan tihiin. Qaybaha kalena waxaan u rajaynaynaa inaad ku guulaysan doontaan haddii Ilaahay idmo mashaariicda dambe, waana qayb ka mid a waxbarashadiinnii. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaaha noo suurtageliyey in aanu maanta ka soo baxno tartankii qaybtiisii koowaad, haddana aan u soo gudubno qaybtiisii labaad, qaybtiisii labaadna aan noqonno guulaystayaasha ku guulaystay tartankii ahaa innovation idea of a business, ama ahaa sidii la keenayay fikrad ikhtiraac oo business ah, taasi oonu annagu aanu ku tartamanay poultry farming oo ah maxaa dhaqashadii digaaggii. Haddii la idhaha, waxaana rajayn doonaa inaan sidaan hadda halkan uga soo baxay aan uga soo baxo jaamacadaha kalena markaan la tartami doono. Waxaanan rajaynayaa guul.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waxaa maanta mahad iskale Ilaah subxaana wa tacaala oo fursaddan na siiyey maanta fursadda tan. Waxaan u mahad celinayaa jaamacaddeeda Camuud University oo fursaddan maanta iyadna na siisay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa kambaniga fanka bixinayo Premier Bank iyo fuliyayaasha hawsha tan oo ah Kobciya Group. Waxaan maanta usoo gurubnay wareegii saddexaad, halkaas oo weli noo dhiman yahay wareegii finalka. Waxaan maanta noqonay groupka matali doonaa jaamacadda Amoud University, aanu tartami doonaa haddii Alla ka dhigo jaamacadaha kale dalka Somaliland. Waxaan rajayn doonaa iyagna inaanu guul ka soo hoyn doono haddii Alla ka dhigo, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay jaamacadeydana nagu kalsoonaada, haddii Alla ka dhigo kuwii guusha soo hooya baan nahay, insha Allahu tacaala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Magacaygu waa Maxamed Daahir Cabdilaahi, ka tirsan Jaamacadda Camuud, kuna jiray tartamayaashii tartankii aadka u xiisaha badnaa ee challengeska lahaa ku jiray wareeggii koowaad. Insha Allah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, waan ku guulaysanay. Tartankii labaad oo maanta dhacayay, alxamdulilah, isagana waan ku guulaysanay, annagoo ku tartamaynay business balaankaygu ahaa Awdal Poultry Farming ayuu ahaa. Alxamdulilah, insha Allah, inkastoo ku kaloo ka sii adag uu noo harsan yahay, haddana waxaan la kaashan doonaa Ilaahay, waxaanan rajaynaynaa kaa dambe inaanan guul aan ka soo hoyn doono, annagoo isku kalsoon oo group tight ah.
Maanta waxaanu joognaa Jaamacadda Camuud. Waxaanu u tagnay Jaamacadda Camuud inay runtii aynu ku qabano tartanka hal abuurka ganacsi ee u dhexeeya maanta jaamacaadka Somaliland. Tartankan oo shan jaamacadood ay ka qayb gelayaan ayaa waxaa ka mid ah Jaamacadda Camuud ardayda dhigata kulliyadda businesska. Marka halkan waxaan ku qabanay tartankii ardayda kulliyadda businesska dhigtay ee Jaamacadda Camuud. Tartankaasi waxa ay ku tartamayay afar group ayaa ku tartamayay. Afartaa group waxaa ka soo dhex baxayay hal group baa ka soo dhex baxayay. Halkaa group waxa ay la tartamayaan guruubada kale ka soo dhex baxaya jaamacaadka kale Somaliland. Waxaanay tartamayaashu iskugu imanayaan magaalada Hargeysa, halkaasoo ay ku tartami doonaan. Cidda tartanka ku guulaysata ee kaalinta koowaad ka gashaana waxay noqon doontaa cid ku guulaysata inay hesho abaalmarin dhaqaale, abaalmarin runtii aada u weyn oo runtii u suurto gelinaysa inay furtaan ganacsi. Waxaa runtii abaalmarintan maalgeliyey bankiga caanka ah ee Premier Bank ee ku yaalla magaalada Hargeysa. Daawade, la soco tartankan oo runtii si toosa uga bilaabmay Jaamacadda Cadu maanta, jaamacadaha kalena runtii ka bilaabmi doonaa maalimaha soo socda sida.
Waa tahay daawadayaal, aad iyo aad baanu idinka mahadnaqanaa waqtigiina qaaliga aad siiseen barnaamijka Macalinka TV-ga oo wejigiisii labaad toddobaadkan aynu ku kulanay. Si joogtaana casharadan aynu noqon doonaan qaar aad habeen walba ula socon doontaan intaynu ka gaadhino dhammaadka iyo gunaanadka tartanka qiimaha badan ee habeenkan caawa idii bilowday. Barnaamijkeenii koowaad ee Macalinka TV-ga iyo wejigiisii horeyna intaas ayaan jeclay inaan kusoo gabagabayno. Waa habeynta iskudubaridka iyo diyaarinta barnaamijkan Injineer Cabdiraxmaan Yare iyo dhammaan bad kale barnaamijka qayb qaata, ugu horey Mubaarak Ibraahim Maar iyo shirkadda caalamiga ee maalgelisay ee World Premier Bank oo aad iyo aad aan ugu mahadnaqano, iyo halwadanada telefishinka qaranka Somaliland. Dhammaantiin waxaad ku dhaafanaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.